War-saxaafadeed kadib kulan in muddo ah u socday Golaha Hogaaminta iyo Horumarinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo looga arrinsanayay xaaladaha amniga, gargaarka iyo siyaasadda deegaanada Hirshabelle ayaa waxaa lis tusiyey inuu jiro gaab aad u xoogan dhanka arrimaha gargaarka, maadaama deegaanadaasi ay ka jiraan colaad, fatahaad iyo barakac aad u baahsan. Ayaa waxaa la soo saaray qodobadan soo socda. 1, waxaan wargelinaynaa dhammaan hay'adaha deeqbixiyayaasha caalamka, kuwooda gudaha iyo dibadda, inaan lagu kalsoonaan karin habka uu maareeyo deeqahaasi lasoo marsiiyey Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA ee uu hogaaminayo Maxamuud Macalin, kaasi oo ku caanbaxay macaashka deeqaha loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka tabaaleysan, kana dhigay deeqahaasi mid siyaasadeysan oo lagu kala iibsado suuqyada dalka, hadday ahaan lahaayeen daawooyin iyo raashiin. Dhanka kale, wuxuu qeyb ka yahay Guddoomiye Maxamuud Macalin dadka foodada ka wada xasilooni darada siyaasadeed ee ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo adeegsanaya lacagihii uu ka sameeyey deeqahaasi gargaarka ee loogu talagalay in dadka lagu caawiyo. Sidaa awgeed, waxaan ugu baaqaynaa deeqbixiyaasha caalamka in si toos ah ay u caawiyaan dadka tabaaleysan ama ay u marsiiyaan wixii deeqaha ay ugu talagaleen madaxda Hirshabelle, maadaama uu fashilmay guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka, shaqadana u abuuray dalaaliin badan oo ku caanbaxay musuq maasuqa iyo xatooyo xoolo ummadda, kana mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, una dheer tahay aflagaadeynta madaxda qaranka. 2, golaha wuxuu isla garteen in Hay-adda Maareynta Masiibooyinka iyo Gargaarka ee ka shaqeyn karin deegaanada Hirshabelle inta ay dowladda baaritaan ku sameyn doonto kiiska lagu soo eedeeyey guddoomiyaha hay-adda Maxamuud Macalin, kaasoo gatay deeqihii loogu talagalay dadku uu saameeyey fatahaadda. 3, golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa loogu baaqiyaa inay u yeeraan Maxamuud Macalin oyna wax ka weydiiyaan halka uu marsiiyey gargaarkii loogu talagalay dadkii dhibaatooyinka ku saameeyeen dowlad goboleedka Hirshabelle, baaritaanana ku sameeyaan kiiska Maxamuud Macalin oo hanti badan ka lunsaday shacabka reer Hirshabelle oo xaalad daran ku jirtay. Dowladda waxa ay wadaa la dagaalanka musuq maasuqa, waa inay ku soo dartaa la dagaalankaasi kiiska Hay-adda Maareynta Masiibooyinka ka jira. 4, golaha wuxuu ku eedeynayaa wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar oo isagana waayihii dambe waday maamul la magac baxay Hiiraan State, kuna arqaladeynayo maamulkii isaga kursiga soo siiyey ee Hirshabelle ee miisaaniyadda wasaaradda batroolka ee Soomaaliya inteeda badan wuxuu qorsheeyey inuu ku bixiyo iska horkeenidda reer Hirshabelle. Dhanka kale, wuxuu diiday in baloogyadii shidaalka ee deegaanada Hirshabelle kusoo aaday uu saxiixo, isagoo kasoo horjeeda horumarka Hirshabelle iyo shacabka ku nool, si cad u sheegayo inuu yahay madaxweynaha soo socda ee Hirshabelle, xilligan ka shaqeynayo xasilooni darro siyaasadeed ee ka jira Hirshabelle. Sidaa aaweed, goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in shakhsiyaadkaasi ku caanbaxay musuq maasuqa, iska horkeenidda bulshada inay wax ka qabtaan, anagoo ku kalsoon la dagaalanka ay ku jirto dowladda shakhsiyaad caadeystay musuq maasuq iyo xatooyo dadweyne iyo in iska hor keenaan bulshada walaalaha ee Hirshabelle. Ugu dambeyntii, xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ee qalalaasaha ka wada waa inay dib ugu soo laabtaan shaqadii ay qaranka u hayeen. Dhanka kale, dowladda waxaa loogu baaqayaa in arrimaha ka jira Hirshabelle ay dhexdhexaad ka noqoto. Wabilaahi towfiiqa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.